Shalay wuxuu yidhi inan baa annagaba naga dhintayoo waanu aasno, cidna maanu odhan yaa noo aasnaayo iyo aasi mayno. Waa ku tiiqtiiqsi baan u arkaa anigu, waa gardarraanu arkaa. Kooda dee hadduu garanaya cidda dishay oo u aasidde, hadduu doon reerkooda ha dilanoo dee maaragtay hoosta u heshiiyaani, annagu inamadeeda ma garanayno dee cidaanu aasto ilaa hadda. Amni darradaasi annagii baaba warwarsanba oo dee suuqii waxa weeyaan 11-ka waabaan caweyn jiray, kuma caweeye, 9-kan guriga tagaa, 9-ka habeennimaan guriga tagaa. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaa dub hagu noqoto, talaha ka gaadho. Wey dowladdu inay manage garaysaa bay ahayd dadkan, inay waxa weeyaan caa'ilada dadkan ka dhinteen inuu yeedhaa bay ahayd oo qabatoy tahdo waxa weeyaan annagaa ka mas'uula amnigii. Arrintaas way dhacday, baadhitaankeedii baa lagu jiraa, waanu daba soconnaa, way nagu adkaatay, inaga aasa, annaga mas'uuliyadda qaadayna. Saaka kolley qolada saxaafadda anaa u yeedhay oo laba kelmadood baan doonaya in halkan ka idhaahdo. Shalay toole jimcihii waxaynu daawanaynay oo masaajidka ka hadlay nin xildhibaana, xildhibaan golaha wakiilada ah oo mimbarka masaajidka ka hadlay. Ninkaa xalay markii aan dhegaystay hadalkiisu wiiga daadigi waayey ninkaa. Ninkaasi laba xasaanadood buu sitayoo mar waa xildhibaankii golaha wakiilada ee shacabka ee ummadda u dhexeeya weeyaan, halkii uu sharcigu ka soo baxayey, halkii ummadda dhexda u noqon lahayd weeyaan. Waa marka labaadee wadaad weeye ninkaasi, shiikh buu sheegtaa oo mimbarka maalinta masaajidka wuu fuulaa jimcaha. Masaajid marka la tegaayo, masaajid laga hadlaayo, masaajidka waxa loo tago waynu naqaanaa, waxa loo tago iyo waxa lala tago waynu naqaanaa, cibaada loo tagaa masaajidka. Ninkaasi wuxuu caadaystay intuu masaajidka taga jimcaha inuu ummadda ka maago oo uu reeraha ka maago, arrimaha qabyaaladda karkariyo oo wax aan loo baahnayn oo aan munaasib ahayn inuu halkaa iyuu caadaystay. Maalin hore waxaa maqlayseen iyadoo qolo sulaadiina hadlayso oo weliba beeshayda ahi, beesha Habara Wali, intuu halkaa ka hadlay inuu yidhi halkaa ha laga toogto sujuudda sulaadiinta. Ummadda way yaabtay. Shalay wuxuu yidhi inan baa annagaba naga dhintayoo waanu aasno, cidna maanu odhan yaa noo aasnaayo iyo aasi mayno. Waa ku tiiqtiiqsi baan u arkaa anigu, waa gardarraanu arkaa. Kooda dee hadduu garanaya cidda dishay oo u aasidde, hadduu doon reerkooda ha dilanoo dee maaragtay hoosta u heshiiyaani, annagu inamadeeda ma garanayno dee cidaanu aasto ilaa hadda. Waxay ahayd inuu dowladda u tago, madaxweynaha u tago, wasiirrada u tago, arrinta uu si hoose u odeeyo, uu yidhahdo war meed baa inoo yaalla, saynu doonnaa, arrintan dowladdu ha qaadato, inuu qodobkaa ka hadlaa bay ahayd. Wuxuu yidhi hadalladiisa ka mid ahaa islaamaha cisbitaalka hor fadhiyaa fidnay la fadhiyaan. War ma hooyada ilmaheedii la dilay ee aan weli godkii lagu ridin, ee aan weli samrin, ee meelay u raacdo aan garanayn, ee cisbitaalka darxumadii iyo oohinta loo hor fadhida ayuu odhan lahaa rebish bay soo wadaa weliba ayuu yidhi hooyada halkaa fadhidaa rebish bay soo wadaa. Waladeeg ninkaasi waa xildhibaan, weliba konsuwisigii madaxweynaha ayuu ka soo jeedaa gaarka ahaa reer ahaan. Marka waxa weeyaan loo eego madaxweynuhu xilka markii uu la wareegay wuxuu inoo ballan qaaday inuu dadka isku soo celinayo, nabadayn ka shaqaynayo, bogsiin ka shaqaynayo, nabarradii doorashada iyo xanafihii iyo wixii dhacay uu bogsiinayo. Iska daa wax la bogsiiyey, nabarradii iminka sii qallalayba qolofta laga qaadaya oo waxaa ka qaadaya xildhibaan beeshiisa oo halkaa ka hadlay oo laba xasaanadood sita. Marka uu xildhibaankii sharci dejintu sidaa u hadlo, qofka suuqa jooga sidee loo maamuli karaya? Sidee wax loogu sheegi karaya? Siduu aamusaya isagu? Bal waxaan leeyahay iskamuu hadale ee wuxuu ku hadlay cid buu matelayey. Marka laga yimaado inuu xildhibaan ummadda matele yahay, reerkoodu matelayey oo waa kii ku hadlayay. Masaajid buu yidhi annaga annaga masaajidka ummadda Ilahay o dhan baa timaada, ma annaga annaga masaajid lala yimaadaa? Annaga annaga markuu yidhi soo cid muu sheegin, reerkooda muu sheegayn, dee afkii reerkooda ku hadlayay. Arrin lagula socdaanu ahaa uu ka soo shuuraystay. Waxaan leeyahay arrintan meydkan inoo yaalla, meydku xaq iyo xuquuq buu leeyahay, ilaa aaso waa xaq weeyaan. Laakiin dee cidda nabadgelyada mas'uulka ka ahi marka laga yimaado Ilaahay waa dowladda weeyi. Dowladdu inay manage garaysaa bay ahayd dadkan, inay waxa weeyaan caa'ilada dadkan ka dhinteen inuu yeedhaa bay ahayd oo qabatoy tahdo waxa weeyaan annagaa ka mas'uula amnigii. Arrintaas way dhacday, baadhitaankeedii baa lagu jiraa, waanu daba soconnaa, way nagu adkaatay, inaga aasa, annaga mas'uuliyadda qaadayna. Deeg In marba uun afar intay afka isgeliyaan dadkiina wax u cuntumo loo sheegi waayo, arrintu waxa weye waxay noqonaysaa meeshii waa daciifnimo dowladeed bay noqonaysaa iyo nuglaanshiyo iyo dilic ay noqonaysaa. Annagu haddii aanu nahay maaragtay siyaasiyiintii ama dadkii afka bulshada ku hadlayay, arrintaas waxa weeyaan dhaliisheeda cid baa leh, dowladdaa leh, may maareyn kari waayin arrintaa. Waxaan leeyahay dowladdu tala dambe ha isugu noqoto. Dhibaatada ugu koowaad waxay haystaa dadka wax laga dilay ay dul taallaa maanta. Hooyada ilmaheedii la dilay ee aan weli la aasin ee meel u raacdan aan garanay, lambar wanka suuqa Hargeysa inta lagu toogtay la yidhi hooyo lama garanayo ilmahaagii cid dilay, iska aasadee hooyo aaso, garan mayno cidishi. Hadeegde amni darradaasi annagii baaba warwarsanba oo dee suuqii waxa weeyaan 11-ka waaban caweyn jiray, kuma caweeye, 9-kan guriga tagaa, 9-ka habeenniman guriga tagaa. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaa dub hagu noqoto, talaha ka gaadho. Wax ka weyn hadduu yimaadana dee lama maarayn karayo arrintaasi. Way weli waxa weeyaan fidno may dhicin karo, fidno kala dhici doonta. Ha la soo gaabiyo arrintaasoo si kalsoonidii bulshadana loo soo celiyo, traskii bulshada loo soo celiyo. Dowladdu arrintaa talaha ka yeelato oo dub ha isugu noqoto. Ninkaa xildhibaankan waxaan leeyahay dee golaha baarlamaanku ha anshaxmarin ha saaraan, ha loo yeedho isagoo ummaddii matalaya, xildhibaanada golihii wakiilada matalaya, haddana wadaadaho masaajid mimbarkii jimcaha taagan, halkuu dadka wax kale uga sheekayn lahaa oo abaaraha ka hadli lahaa, uu arrin kale ka hadli lahaa, uu 100 ishuubaa taagan oo bulshada u dana dadka dhegahoodiibuu way salaasaha weyn meydkaygii waanu asiikiina maxaa aasan weyde waxaasuu la galay dee meeshii deegde ninkaana waxa weeye baarlamaanku ha baanajman gareeyaan, ha saaran anshaxmarin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.